Isaaqow, sidan sharaf ma ah, weliba qaynuun maxaabiis ma ah. Laba wiiloo Harti ah ayaad qabateen, sidaad u sii wadeen caruur iyo haween dhagxaan wata ayaad dhexda ka geyseen. Bulshada Soomaaliyeedaan tusi doonaa sida loola dhaqmay labadaasi wiil ee Harti oo ay ula dhaqmeen Isaaqii gacanta ku hayay. Hadda waa laba wiiloo maxbuus ah. Dhinaca kale, jamaahiirta SSC waxay gacanta ku hayaan 21 maxbuus ah oo ka tirsan saraakiil iyo ciidan reer Somaliland ah. Sideebay jamaahiirta SSC ula dhaqmeen maxaabiistii ay gacanta ku hayeen? Isbarbardhig SSC iyo SNM ayaan kugu soo gudbin doonaa, weliba xagga maxaabiista. Magaalada Laascaanood howlgal ballaaran oo lagu baadigoobayay gabdho basaasiin ah oon halkan ka sheegay ayaa lagu guulaystay laba ka mid a in gacanta lagu dhigo. Labadaasi gabdhood waxaa la helay teleefoonadoodii, laga helay codad muujinaya hawsha ay ka qabanayeen gudaha Laascaanood. Ciidanka jamaahiirtu markay gudaha u galeen, labadaasi gabdhood oo gacanta lagu dhigayay muuqaalkan ayaa laga duubay.
Habiqin, kusman mayso. Inan baa tahay, inantuna.
Soo saaray gacmaha waa Somaliland labaduba. Waxay xidhatay gacan Soomaaliya, gacan Khaatuma bay xidhatay, sidaan loo fahmay. Labada gacmoodna waxay ku riday boorsadeeday ku riday, sidaan loo fahmay. Deganaayeen, seexan jireen waxa qolkaan ku qabanay kaasi deganaayeen.
Waxaan kuu soo gudbin doonaa qabashada labadaasi gabdhood, tirada gabdhaha maqan ee lagu raad joogo, howlaha gabdhahaasi ay ka qabanayeen gudaha magaalada Laascaanood. Barnaamijka ayaan ku iftiimin doonaa hadduu Allah idmo. Muuqaal laga duubay gobolka Sool, gaar ahaan magaalada Laascaanood iyo nawaaxigeeda, oo la duubay 2018 ayay bilaabeen jabhadda SNM inay faafiyaan caawa. Muuqaalkaasi waxay ku sheegayaan inay kor kala socdeen dagaalkii shalay halkaasi ku dhex maray jamaahiirta SSC iyo jabhadda SNM. Muuqaalkaas oo aan kashifi doono, weliba xog dheeriya aan kaa sii doono, ayaad ku daawan doontaa barnaamijka hadduu Alla idmo. Intuu barnaamijka socdo waqti wacan ayaan kuu rajeynayaa. Afeef, waxaan ahay wariye, waxaan soo gudbiyaa xogta qarsoon. Aniga shaqadayda ha igu heefin. Soo dhawaada. Beesha Isaaq waxay Soomaali maanta tuseen qaab aan wanaagsanayn oo maxaabiista loola dhaqmo. Sharciyan maxaabiista gacanta lagu dhigo dhaqan guudna ma aha, dhaqan islaamna ma aha, dhaqan Soomaaliyeedna ma aha, weliba dhaqan darisnimona ma aha. Sida aad ula dhaqanteen labadii wiil ee Harti oo aad gacanta ku dhigteen. Halkaana labadii wiil laga bixiyey, saldhig iyo xabsi midnaba lama geyn. Sidii loo waday, caruur iyo haween dhagxaan wata ayaa dhexda laga istaajiyey. Sida loo galay qaybta dambe ee barnaamijka ayaad ku daawan doontaa, balse intaanan u gudagelin aan ka bilaabo documentariga. Muuqaal la duubay 2018 ayay jabhadda SNM caawa soo dhigeen baraha bulshada, gaar ahaan Facebooka. Muuqaalkaasi waxay ka dhigayaan in shalay dhaqdhaqaaqii ciidan ee jamaahiirta SSC ay la socdeen, oo weliba ay Somaliland awood u leedahay inay la socoto ciidan kasta oo jooga gudaha Laascaanood. Shalayna xabaddu intay socotay iyo intii ciidamadu ay dagaalamayeen ay kor kala socdeen, iyagoo sheeganaya inay haystaan qalab u fududeeyey ee ugu suurto gashay, weliba ah diyaaradaha waxbasaasa. Waa sida ay iyagu ka dhigayaan. Kadib waxayna yidhaahdeen waxaynu jebinay jamaahiirta SSC, waxaan geynay gudihii magaalada Laascaanood. Ciidanka Somalilandna markay gudaha magaalada galeen ayay dib uga soo laabteen. Fiiri aqligay naga dhaadhicinayaan. Documentariga waxaa lagugu leeyahay qaybta dambe, ciidamadu markay jebiyeen oo gudaha Laascaanood la geeyey ayay ciidankii Somaliland Laascaanood ka soo noqdeen. Halkay ku noqdeen? Gooja Cadde. Caruur may la hadlayaan, caruur may la hadlayaan. Muuqaalkiia marka meel kasta lasoo dhigay, dadkia marka waxaa looga dhigayaa in ay awoodda Somaliland ay gaarsiisan tahay in ay la socon karto dhaqdhaqaaqa ciidan. Labaan ku fasirayaa marka, lacalla hadday awooddaas jirto, Laascaanood oo ay Somaliland timid ma ka noqon lahayd? Lacanlaan ka hadlaa, lacalla iyagaa isburinaya, hadalladooda ayaa iska hor imaanaya. Haddii lacalla ayba awood u leedahay in ay Somaliland Laascaanood timaado, ma ka dhegaysanaynaa? Dib aan uga noqonnay. Kilibka daawo. Markaad daawato kadib aad arki doontaa qaybta dambe ee ugu dambaysay waxay ku tusayaan inay magaaladii soo galeen. Intaas waxaa sii dheer, kontaroolka magaalada kalarkiisu cagaar ayuu ahaa.
Maadaama kalarada calanka Somaliland uu cagaar ku jiro, maalinta laga saaray dhulka 15 daqiiqa Laascaanood laga sifeeyey, meel kasta oo kalarka cagaar kale buluuga laga dhigay. Waxay ku fashilmeen marka inuu muuqaalku mid hore yahayna lagu ogaaday kontaroolka magaalada kalarkiisa cagaar yahay weli. Maxay ku tusineen muuqaalka inaanan hadda la duubin. Waxay marka dadka ugu beerlaxawsanayaan oo ay uga dhigayaan in awoodda Somaliland ay heerkaas gaarsiisan tahay. Dagaal laguma jebi lahayn haddayba control noocaana iyo awooddanba ay leeyihiin, laakiin waxay ka mid tahay beenta baraha bulshada. Awooddoodiina hadda waxay kusoo biyo shubatay in ay barabaganda iyo been ku faafiyaan baraha bulshada, laakiin annagaa kashifayna, meel kastana ka dabagelayna. Wixii kusoo kordha waxaan kugu soo gudbin doonaa barnaamijyada soo socda hadduu Alla idmo. Fariin muhiima oo jamaahiirta SSC ku socota. Waan ogahay xumaanka ma aha jamaahiirta SSC, waxay ka tahay farxad, maxaa yeele waa dhalinyaro ka xoroobay 15 sano gumaysi ay ku jireen. Dagaalku markuu socdo, jamaahiirta SSC gawaarida laga qabto Somaliland waxay ula soo cararaan dhinaca meediyaha. Ma xuma inay dadka la tuso, waa wax wanaagsan. Xumaanna kama aha inuu aagga ka soo baxo oo u tuso shacabka iyo dadka dunida dacladeeda jooga gaariga uu Somaliland ka qabsaday, kadibna uu dagaalka ku noqdo. Ma xuma, laakiin aagga uu soo baneeyey waxaa ka faa'iidaysan kara cadowga jabhadda SNM. Fadlan jamaahiirta SSC, waan idin ogahay, xumaan idinkama ah, farxaddaa idinka tan badisay, cadow ayaad jebiseen, inaad ummaddii usoo bandhigtaanna waa wax fiican, laakiin ku xisaabtama aagga aad ka soo baxaysaan ood ku noqonaysaan ood soo bannaynaysaan oo halkii gaariyoo la qabtaba aad meediyaha ula soo cararaysaan Laascaanood gudaheeda. Anigoo og inay farxad idinka tahay, haddana ma wanaagsana, naftiinay khatar ku noqonaysaa. Gaariga aad qabataan hadduu shaqaynayana xabadda ku qabsada oo la wareega oo kula dagaalama jabhadda SNM. Haddii gaarigaasi ciladaysan yahay uuna shaqaynayna, qof gooniya u xil saara, ha la soo jiido magaalada, ha la keeno, kadibna dagaalka lagu noqdo. Waxaan idinkula talinayaa jamaahiirta SSC, joojiya meediyaha aad ula soo cararaysaan ilaa aad cadowga dagaalka soo gabagabaysaan. Markii la gaaro dagaalka gabagabadiisa, wariyaasha la hadla, tusa hubka aad gacanta ku dhigteen, qaab noocaas ah. Laakiin haddii dagaalkiioo socda gawaarida aad qabateen aad magaalada keentaan si aad kaamirada u tustaan ama baraha bulshada loo soo dhigo, ku xisaabtama cadowgu waa idinku soo durqayaa. Waxaa laga yaabaa qaybta soo waday gaariga ama gawaarida keenay magaalada aaggii ay soo banneeyeen inuu cadowgu ka soo galo, walaalihiin la dhabar jabiyo. Marka joojiya, dhaqan wanaagsan ma ah. Waxaa ka dhigtaan gawaarida wakhtiga dambe, dagaalku markuu dhammaado, halkaa kusoo gabagabeeyey. Waan ogahay xumaan idinkama ah, farxaddaa idinka tan badisay, 15 sana dhibaato ku jirteen, inaad ummadda tustaanna waan soo dhaweynaya, laakiin intaa ku daran. Magaalada Laascaanood waxaa baaritaan laga waday maalmahan gabdho basaasiina oo aan anigu ka shakiyey xitaa inay qabaan cudurka halista ah oo dhalinyarada jamaahiirta SSC ku sasabanaya dhaqan aan wanaagsanayn, qaarkood bal imehirso maadaama inaad dhimataa laga yaabaa, hal cunug aan kaasii reebo. Adigu gabdho noocaas ah ayaa waxay dhalinyaradaasi intay nolosha usoo dhaweeyaan oo ay hadal macaan kula hadlaan, ay wiilasha waxay ka qaadanayeen wixii sir iyo xog ah, iyagoo sheeganaya jufooyinka beesha Dhulbahante qaybaha kala duwan. Anigu tolkaasaan kasoo jeeda, anigu saasaan kasoo jeeda. Calaa kulli xaal, gabdhihii gacanta lagu dhigay laba ka mid a teleefonadoodii waxaa laga helay inay leeyihiin isbitaalka dhaawicii haddii la keenay duqeeya. Codadka la helay, inkastoo weli meediyaha loo diidan yahay, waxaa ku jira inay kashifayaan oo ay leeyihiin askarta tiradooda intaa iyo intaa iyo intaa ayay ka kooban yihiin. Marka sirta siday ku helayaan waa in wiilasha loo qoslaya. Dumarku dee waxa weeye waa Allaha sharfee, qiimo iyo sharaf bay xaggay ka leeyihiin. Xoogaa waxay leeyihiin awood ninka ragga ah si degdega sirta afkiisa uga keenaysa. Ilaahay yaa barakeeyo, ciyaar ciyaar ma aha. Sirnaageeda sirnaageeda lagama sad gaaro. Calaa kulli xaal, waa laisku jijibinayaa wiilka, waa laisku jijibinayaa, kadibna wixii sira laga qaadanaya. Qaarkood xitaa furmihii dagaalka inta tagaan ay leeyihiin waa waray xabadda rida, waa been. Sirtay rabaan inay helaan. Waa waray qoriga qaata, dagaalama, iska celiya, waa been. Gabdhaha ha loo xil saaro gabar u qaabilsan jamaahiirta SSC la socoshadeeda. Laba gabdhood hadda gacanta lagu dhigay. Waxay sheegeen gabdho kale oo iyaguna magaalada jooga, tiradooda ma sheegayo, waa lagu raad joogaa, waa lasoo qaban doonaa. Jamaahiirta SSC na waxay saari doonaan nidaam iyo sharci gooni ah oo qofka basaaska ah lagula dhaqmo, waana wax weyn in laga hortagana aad aan u jeclahay insha Allah. Waayahay, aan usoo laabto Isaaqu waxay bilaabeen dhaqan aan Soomaalinimada lagu aqoon, Islaamnimada lagu aqoon, oo ah ninka maxbuuska ah ama maxaabiista ay qabtaan inay ula dhaqmaan si aan wanaagsanayn, qaynuunka guud, midka Islaam iyo midka Soomaaliyeed. Laba wiiloo Harti ah oo ay shalay gacanta ku dhigeen, wallaahi internetka looma ogol, maxaa yeele wejigooda dhiigaya. Dhagxaana inta qabsadeen hooyooyin iyo caruur ay madaxa kala dhaceen. Hartigii maxaabiista ka hayay Isaaqana inta sharfeen, gogol wanaagsan u dhigeen, cunto siinayaan, cabitaanna ay ugu darayaan. In la kala gobsan yahay Soomaaliya horta markhaati ka noqdo. Dhulbahanta dad goba inay yihiin maanta markhaati ka noqdo. Cidda dhagaxa ku dilaysa Harti, wiilka Harti ay gacanta ku hayaan, iyo maanta reerkii dadka ku soo duulay oo ka gardaran si islaamnimo ah, si Soomaalinimo ah u sharfaya, gobonnimo iyo gunnimo lagu kala baxay. Iga dhig, iga dheh. Hartigu inuu sharaf leeyahay maanta ogaada. Hartigu inuu sharaf leeyahay maanta ogaada. Maanta Hartigu way naftooda way sii waayeen, way awoodi waayeen in ay ninka maxbuuska ah ka argoostaan. Laakiin Isaaqu maxay sameeyeen? Ma bilaadanima? Ma islaamnima? Ma Soomaalinima? Dhaqan noocan ah? War isku xishooda, war isku xishooda. Laydinku dayan maayo oo dad gob ah ayaa idin haysta. Wallaahi ku dayasho hadday noqon lahayd, qayladu dhankiinay u badnaa lahayd. War isku xishooda, war isku xishooda. War wallaahi waxa aad maanta samayseen, wiilashii Harti oo dhiigaya, ka warrama hadday Dhulbahanta arkaan, maxaad samaynaysaan? Maxaa lagu samayn karaa kuwa gacanta laydinkaga hayo? Ilaahay ku mahadiya, Dhulbahantoo gob ah oo sharaf leh ayaa idin haysta.